Barnaamijkan waa barnaamij markii aad daawato mataqaanaa aad ula yaabayso, waayo weligaa ma ku fikirtay dad kula saaran gaadiid amaba doona kula saarnaadaan ama gaari kula saarnaadaan oo maalinba mataqana qof uu dhimanayo, laba saddex mataqana ay dhimanayaan? Waa wax mataqaana maskaxdaada ay kusoo dhici karin. Barnaamijkan Cabdisalaan Hereri mataqana ayaa diyaariyey, wuxuuna ka diyaariyey tahriibka iyo dhibaatada mataqana uu leeyahay. Wuxuu ka wareystay nin ka mid e dadkii mataqaanay dooni hadda kahor mataqaanay dadka Soomaaliya ku baaba'een saarnaa doontaasi. Wuxuu ka sheekeeyey ninkaasi inay 31 qof inay ku saarnaayeen, markii la badbaadinayeyna lagu badbaadiyey laba qof oo keliya. Intii kale wax bad ku dhacay ma jirta, iyagoo mataqaanay taagan bay gaajo iyo oon iyo u nafbaxeen. Qofka markuu tahriibayo wuxuu ka cararayaa gaajo iyo rafaad buu ka cararaya, laakiin u cararaya marka iyada ah ma garanayo waxa ay tahay, inay ka daran tahay tan ma ogo. Bal muuqaalka Cabdisalaan Hereri iyo ninkaasi ay ka sheekeynayaan dhacdadaasi aadka mataqaana murugadeeda u leh, bal marka hore ila daawada, kadibna aan isku soo noqon.
Deedna maxaa dhacay?
Runtii waktigaa dad badan ayaa soo baxayey oo xilliga badda furanta ayay ahayd. Soomaaliduna meel ay markaa deganayd oo la odhan jiray kaamka UN ku uu siiyey ayaa dowladdii Gadaafi ay ka burburisay. Dabeedna dadkii khasab waxay ku noqotay inay dee doonyihii qof walba uu isdhahdo yaan doonida baxaysa lagaaga horraynin. Waxaa kaloo jirtay waqtigaasi beryii bay ahayd farahan Dublin la yidhahdo ay soo baxeen. Qof walba markaa wuxuu ka cararayay faraha laftoodu Maalta oo markaa aan si rasmiya ugu biirin Midowga Yurub in ay iyaguna ay ka gaadhaan labadaa jaanis. Markaa annagoo isla aad ka faa'iidaysateen baanu soo baxnay. Saacado ilaa habeen iyo maalintii habeenkii barhkii dambe ilaa iyo maalintii dambe casarkii meelaha ayaan badda kusoo jiray. Badda ayaa nagu kacday. Badda markay nagu kacdayna shidaal badanna maanu haysan, biyo badanna maanu haysan. Kadibna adigu waxaa naga dhammaaday biyihii iyo shidaalkii aanu haysanay iyo baddii oo aad noogu kacsan.
Waa tahay. Markaa shidaalkii doonidu way goosatayba miya?
Runtii shidaalkii way goosatay waktigaa. Waxaanana aragtay diyaarad yar oo Maalta laga lahaa oo sawir naga qaaday. Dabeetana waxay isku dayday inay ay Maaltay la xidhiidhay, sidaa ay soo saareen ciidamada Mariniska Maalta inay meeshii yimaadeen oo ay cid u soo direen. Laakiin nasiib darro wax yar oo shidaala oo markaa 20 litir ayaanu haysanay, meeshiina lagu arkay ayaanu ka dhaqaaqnay intaanu iskhilaafnay. Dabeedna badduna way kacsanayd muddo. Sidii bay nagu weydeen, ay nagu waayeen diyaaraddii iyo maraakiibtii Maalta noo soo dirtaba.
Siciido, markaa doonida intii aan shidaalku ka goyn haddaynu dib ugu yaro noqonno, yaa idiin waday?
Doonida inaan Soomaali ah.
Oo yaqaana sida doonyaha loo kaxeeyo.
Oo Yaqaano sida dee markaa laashashka loo kaxayn jiray oo badda ku dhintay, asalkiisuna reer Berbera ahaa, Maxamed Xasan Xawaale la odhan jiray.
Gartay. Markaa idinku maxaa isku khilaafteen?
Wallahi Soomaali dadka waad og tahay. Run ahaantii markaan baddu saacadaha way naga yaray deganayd. Marka anigu dadkii soo jeediyey baan ku mid ahaa, aynu iyaynaan meesha ay diyaaraddu inagu aragtay ay dhowrka jeer sawirka inagaga qaaday iyaynaan ka dhaqaaqin, waxa laga yaabaa in meesha Ilaahay uu gurmad inoogu soo diro. Laakiin dadkii anigii inankii darawalka ahaaba isku mowqif baanu qaadanay, laakiin waxaana diiday oo naga awood batay dadkii kale oo markaa u badnaa dad geeri ku wada qoraa oo saacadahoodii u dhimanayay.
Laakiin Siciido, marka shidaalkii ay goostay doonidu, miyaan mawjadaha iyo dabayshuun idin wadin? Ma idinkaa dee control garayn karayay doonida?
Maya, markaanu intii yareed 20kii litir aanu haysanay, adigu muddo waxa laga yaabaa saaca ka yar saacad ayaanu ku soconaynay. Kadibna markuu naga dhammaaday markii dambe anigu maanu control garayn karayn. Hadba meeshii ay mawjadu noo kaxayso ayuun baanu anagu u soconaynay oo baddaasun baana wadatay. Waxaa laga yaabaa 2 maalmood ka hor meeshii ay naga kaxaysay inay maalinta dambe nagu socodso.
Sahaydii ay sidateen goorma idinka go'da?
Maalintii labaad baa nalama gaadhin. Qofkii noogu horreeyeyna maalintii saddexaad baa casarkii galabnimo markay ahayd ayuu dhintay.
Dumarkii bay ka mid ahayd qofkaa dhintay mise ragga?
Maya, muu ahayna, wiil buu ahaa la odhan jiray Mahad Warsame Nuur oo runtii reer Buulo Burde ahaa oo kasoo jeeday gobolka Hiiraan.
Marka maalintii saddexaad buu dhintay?
Maalintii saddexaad buu dhintay.
Waaye, dadka intoodii kalena?
Dadka intoodii kale adigu dadkii niyad jab iskaga dhacay. Runtii badda oo dee aada u kaxsanayd oo mar walba mawjado iyo biyo badan oo noo soo gelayo aanu ka dhowraynay, cunto la'aan, maalintii oo ay cadceed aad u fara badan badda ka dhacaysay, Iyo habeenkii oo rutuubad ama qabow aad u fara badan isaguna nagu dhacayay, iyo gaajidii iyo baahidii. Marka ilaa maalintii saddexaad, dadka qaar ba waxay cabbeen, maalintii afraad, maalintii shanaad waxay cabbeen biyaha badda. Biyaha badda markay cabbeenna milixdii waxaa ku dhacay shuban amba sitariya caloosha kaga dhacday. Dabeetana qofkii maalintii afraadba shanaadba laba qof oo kale ayaa dhintay.
Gartay. Dadku markay dhimashadii bilaabantay, sidee baa odhanayseen meydka?
Wallaahi de Cabdisalaanow, qiso kale wax kale may jirinin. Waxaanu sameynaynay maryihiisa inta aanu ku xidhxidhno oo dabeetana aanu weliba salaatul janaaso aniga iyo nin kale oo wadaad ahaaya markaa dhintay aanu ku tukanno, ayaanu markaa badda uun iskaga tuuraynay. Waxa la yidhahda dafn fil baxr ayaanu sameynaynay. Baddaas oo ahayd meeluu qofkaasi aanu ku aasno.
Intii, Siciidow, doonidu ay idinla socotay waa la qiyaasi karaayo, dee waa isqaadsiinayseen. Marka dadkii soo dhacay ee sidaad sheegaysa qaarna shuban ku dhacay, qaarna gaajo ay la liitaan, xaaladdiinu sidaa ahayd?
Anigu waan arki jiray yaraantaydii xoolo adhi xanuun ku dhaco oo habeen walba dabeedna uu qaar dhinto. Marka bini aadan u dhimanaya caawa mar habeenkii la seexdoba ama habeenkiiba saddex, labo, afar dhimanayso, sidaa loo soo tirinayo, kuwii ugu horreeyey ee noloshayda aan daawado ama aan shaahido ayay ahaayeen.
Ma idiin suurto gelaysay, Siciido, inaad kalluun ka soo qabsataan badda oo kale?
Wallaahi Cabdisalaanow, de horta awooddu waa gaaban tahay. Maalmaha u horreeyey markii aanu ay arrin baddu way isku daynay inaanu soo qabsanno, laakiin laba mushkulaba way jirtay. Baddu aad u kacsanayd oo markay baddan Mediterraneanka marka hore way ka xun tahay baddeenna oo uu ku yaryahay kalluunka. Marka labaadna waxaa iska yarayd inaanu helo, dee ma haysatid waxaad wax aad ku cunto ama awood. Kalluunka sidiisa way nagu adag tahay inagu kalluun ceedhin. Waddamadan aynu hadda joogno kale, Cabdisalaan, waa ad aragtaa in milix yar dadku waa ku darsadaan.
Haya.
Laakiin innaga dhaqankeenii hore lamu qabsanin kalluunkii oo sidiisii ah inaanu cunno, taasina markaa way aad bay noogu adag.
Gartay. Dumarkiida la saaraa iyaga geeridooda goormay bilaabantay?
Wallaahi Cabdisalaanow, dumarku waqtigii hore may dhiman, laakiin maalintii lasoo gaadhay ilaa maalintii sideedaad, maalintii sagaalaad ayay gabadhii noogu horreysay oo Leyla la odhan jiray ay gabdhaha dhimatay. Waayo waxaan haystay saacad sida tan hadda aan haysto kale ee kaasiyada la yidhaahdo. Dabeedna waxaan qori jiray, buug yarna waan hayay, waxaan qori jiray maalinta qofka dhintay magaciisa iyo telefoonkiisa haddii iyo, waayo buug baanu haynay telefoonada iyo magacu marka hore ku qoraayeen. Qofkaas saacaddaasuu dhintay, xilligaasuu dhintay, inuu buugga ku qori jiray.
Inta, Siciidoo, markaa doonidu hadba ay dee meel idinla tegaysay ee baddu ay iska wadatay, marna lama idin kulmin wax maraakiibo badda maraya miya?
Waan la Kulannay ilaa 50 markab wax ka badan baan la kulannay, waayo waa meesha ugu badana maraakiibtu marto. Laakiin waxaa dhacday berigaas markab Jarmalku lahaa ayaa dad sida iyadan oo kale badda ka badbaadiyey. Markabkii dadkii uu badbaadiyey waa laga cidina way diideen wadamada deriska. Spain baa diiday, Talyaanigaa diiday, Maltaa diiday, aakhirkii Jarmalku keenay. Saasaa markaa intay sawir naga qaataan mararka qaarkood, xataa inagoo meydkii tuurayna oo ay bayna dhaafi jireen oo naga tegi jireen.
Oo cid keliya isuma kii taagay?
Cid alle cid isku 50 markab haddaanay ka badnayn, intaanu ilaa 100 ku dhow way ahaayeen, mar walba waan arki jiray.
Doonyo kaloo dad tahriibi saaran yihiin Badda ma ku aragteen iyaga?
Gaadiid. Maya, inta aanu joognay baddu way kacday. Mar hadday baddu kacdona gaadiidka xaggaa ka imanaya wuu joogsadaa. Ugu yaraan 8 cisho, 7 cisho isku xigtay ama tobaniyo cishoba baddu way kacsanayd oo wax gaadiida hoos soo galay haba yaraatee kulley anagu maana arag, una malayn maayo waqtiga ayna soo gelayeen gaadiid.
Muddo intee lag bay markaa doonidu hadba meel idinla kacaysa?
Walaa Cabdisalaan, uu maalintii aanu soo baxnay ay dooni maalintii labaad bay ahayd safarka iyaga. Baddana waxaanu ku jiray maalintaanu soo baxnay ilaa maalintii nala helay 23 maalmood ayaa u
23 maalmood
baa u dhexeeyey.
Oo 2 maalmood mooye inta kale aydan waxba cunin.
2 maalmood bay wax allo waxaanu cunay iyo wax allo waxaanu cabnay iyo de waxaanu cunay iyo waxaanu haysanay maba jirin.
Siciido, markaa kama dambaystii maalintii 23aad imise qof baa kusoo hadheen?
Waxaan kusoo hadhnay laba.
Laba nin oo keliya?
Laba nin.
Dadka intii kale waa wada dhinteen?
Intii Waa wada dhinteen.
Oo tiro ahaan intee noqonaya?
29, 31 baan ahayn, 29 qof baa dhintay, lix dumara iyo 23 nin ayaa dhintay.
Gartay. Idinka dareenkiinu, adig iyo ninka kale, weliba haddaan adiga ku weydiiyo, dareenkaagu seebu ahaa marka asxaabtaadii aa wada socoteen midibo uu maalin dhimanayo?
Xaqiiq waxay ahayd geeri aad arkayso oo aad indhahaaga ku aragtay oo ay saf saqa usoo gashay oo qofkii xagga kaa xigay, kii sii xigay, sii xigay uu dhimanayo, oo dabeedna aad tirsanayso maalin walba aad odhanayso Shalay waxaa ahaydeen 30, 31, maanta waxaad tihiin 29, maalinta xigta waxaad tihiin 25, maalinta xigta 24, maalinta xigta 19, maalinta xigta shan iyo saasaad Waxaad qoranaysaa markaa geeridii inay adiga kugu soo socoto, markaa ma garanaysid lambarka aad ka noqon doonto.
Haya.
Marka waxaa kuu sawiran in aad dee qof geeri u diyaargaroobay oo geerida oo xaqiiqa ah arkaya inaad tahay, oo dabeedna sawirkii geerida iyo adigii ay isdaawanaysaan.
Labadiinnu markaa, Siciidow, haddaan ku weydiiyo, sidee ku badbaadiyeen?
Wallaahi Cabdisalaanow, de horta ajasha bini aadamku maalin bay leedahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala qof walba cimrigiisa qoray, waqtiga uu dhimanayana qoray, waqtiga uu dhalanayana qoray. Marka waxaan odhan karaa wax kale kuma badbaadinaya inaanu waxaan markaa noo baaqi ahaa oo Ilaahay xaggiisa subxaana watacaala uu noogu qoray inaanu sii noolaano inuu
Labadiinna marka ayaa idin soo badbaadiyey?
Waxaan soo badbaadiyey, Cabdisalaanow, subax subaxyada ka mid ah, doonta laashku wuxuu lahaa meel yar oo hore oo harka in yar oo halkaa hore uu ku leeyahay hore oo sidii qan yar oo kale ah. Halkaa ayaanu iska fadhiisan jirnay habeenkii, khudbad badan baa dhici jirtay. Marka subax goor waagu beriyey oo cadceeddu markaa soo baxday oo badduna ay iska degan tahay oo ceel oo kale tahay, ayaa ninkii saaxiibkay oo aan Cabdifataax la yidhaahdo, hadda nool, aan kici karaynin, ayuunba wuxuu igu yidhi siduu u jiifay dhulka, miskahaas isaga way dhammaadeen oo way dalooshadeen. Maalintiina aniga ay biyaha cadceed usoo dari jiray badda, hadda biyaha soo daraa, waayo waxaan cabbi jiray kaadidayada oo dadka dhan waxay cabbi jireen oon kaasoo dhaafay, Cabdisalaano.
Waa kaadida.
Ahayd kaadida iyo biyaha badda unbaa laysku dari jiray. Kaasa macal gabdhaha markay noolaayeen sidaasaa la isweydiisan jiray, hoo caagadan igu soo kaadi. Dabeedna noloshu saasay ahayd. Marka biyaha waxaan usoo dari jiray maalin walba, marada markay cadceedu kululasho biyahaan usoo dari jiray oo maradan usoo tuuqooyin jiray, dabeedna meeshaasuu ku ilaalin jiray, isagu muu kici kari jirin.
Oo jidhkii baa dhammaaday.
Jidhkii baa dhammaaday, awooddiisana way dhammaatay oo bilaa awood buu noqday, wuu iska jiifay. Saddexdii qof inoogu dambeeyey oo meyd ahaana way oo maalinta 9 iyo 10aad baa wiilkii inoogu dambeeyey uu dhintay.
Doonida idiin saarnaay.
Laashkay nala saaraayeen oo aan maanu tuurin, mana awoodi kara inaanu tuurno. Marka annaga subaxii dambe ayuu istaago, wuxuu igu yidhi, "Niyow, maanta i kici." Markaan kiciyey oo uu istaagay ayuu saa badda usii qoraansaday, dabeedna baddu isku tuuray.
Isku tuuray.
Isagoo oo doonaya inuu dhinto. Kadibna waan sii qoola, anna waa iska sii daba taago, waa sii fiiriyey. Haddana naftu waa macaan tahay. Intuu gacanta soo taagay buu yidhi, "Qabo." Runtii gacanta bidixda ayaan soo qabtay. Hadna waxaan ku yidhi, "Niyahow, dee kaama saari karayo, laashkii badda aad buu u kacsan yahay." Marka gacantan aan ku haynayaa, soo dabaalo xagga u dambaysa oo gaaban oo motoorka ku xidhan yahay, motoorka saad usoo qabsato amaan kugu caawiyo, dhinacan usoo wareeg. Markaa intii aanan ka dhammaanin meeshii ayaa waxaan maqalay motoor buuxaya baan maqlay. Dadna waan fiiriyey, dadna waxaan arkay ilaa 200 oo mitir, 300 oo mitir doon noo soo socota oo iyaduna aragtay, waanan anagu markii hore arkayna. Dadna waan u sheegay saaxiibkay, waxaan ku yidhi, "Doon baa inagu soo socota."
Marka weli badda ku jira.
Weli baddu ku jira, gacanta uma haya. Kadibna meeshii motoorka ayaan intaan doontiina soo gaadhinaan keenay, isagoo aan meeshii motoorka cagtiisii weli ku hayo ayaa markaa doontii soo kaya dul taagay. Doontii niman Tunisiyaana baa lahaa oo watay, waxay ahayd doon weyn oo Greega u socota. Dabeedna doontii waxay nagu yidhahdeen, markay arkeen meydkii oo laashka dul saaran, ayay waxay kusoo tuureen bustayaal iyo wax. Dabeedna way qayliyeen, intay busta dusha kaga tuureen bay dabeetana nala hadleen, xagaa ka timaadeen?
Bustaha marka maxay meydkii kusoo tuurayaan?
Meydkii iskaga qarinayeen. Kadibna waxay nagu yidhahdeen, "Xagaa ka timaadeen?" Waxaan u sheegay Liibiyaan kasoo baxnay. Ku yidhi, "Ma labadiinana ahaydeen?" Maya, waxaan kuli waa badnayn, dadkii kale maya way dhinteen, kuwana waa meyd baa ahaa, waa meyd. Dabeedna waxay ku yidhahdeen, "Ma keligaa?" Maya, keliga, qof kale, qof kaleba badda. Dabeedna waxay yidhahdeen, "Xadhig ku xidho, caawi, xadhig kusoo jiid amaanu kugu nimaadno." Intaan wada hadlayna baa markaa soo saaray, anigu dusha ayaan soo saaray. Kadibna waxay noo soo daadiyeen biyo iyo caano iyo 20 litir ama 40 litir biyo macaan ah, sharaabiyo xidhxidhan. Kadibna waxay nagu dhahdeen, "Annagu idinma qaadi karro, halkaa ayaanu idinkaga tegaynaa, halkiinaas Ilahay ku tawakalaysaa." Arrintaas markaa naxdin rajana soo gashay inaanu badbaadayna, laakiin rajadayadii markaas Markaasay aada u xumaatay.
Naxdin bay isu beddeshay.
Marka laba sababood runtii oo na caawinayo ka qayb qaadanaysaa jirtay. Kow, nimanku waxay ku hadlayeen luqa Carabiya, aniguna waxaan ku hadlayay luqa Carabiya, way isfahmaynay. Laba, niman muslima bay dee ahaayeen oo ay naxariis runtii ku jirto. Labadaas sababood markaa way isqabteen, way naga tageen. Dabeetna markay laga socdeen ilaa 200 iyo 300 oo mitir meelaha qiyaastii bay dib noogu soo laabtay.
Waay, Libiya markii dib laydinku celiyey, deedna maxaa dhacay?
Marka naxdintii noogu darayd ee markaanu ka badbaadnay badda na soo wajahday waxay ahayd markii haddana Libiya dibna loogu celiyey.
Marka waxayna geeyeen saldhig biliis, lacag aanu haysanay.
Dhakhtar markaa laydima geeyin?
Dhakhtarkii markiiba nalama geenin, saldhig biliis baa nala geeyey.
Nin aan dhibaato arkin ayaa wuxuu ku leeyahay dhibaataan soo maray, dhibaataan arkay. Hadda ka horba waxaa dhacday, nin baa wuxuu yidhi laba neefaan watay, awr reerka loo rarayey ay ku guurayeen iyo neef kale. Maruu dhexda marayo yaa libax soo weeraray, neefkii mataqaanaa kale uu ka dilay. Waxaa usoo haray kii mataqaanaa ritigii oo reerka loo rarayey. Intuu ka yara durkay, ka fogaaday oo geed ku xiray, wuu usoo noqdo, yidhi bal neefkii, bal hilibkiisa wax kasoo badbaadi. Markuu soo noqday oo meesha u yimid, meeshii raqdii lagu kala tegey yuu imaaday. Wuu noqday oo wuxuu yidhi bal ku noqo ritigii aad mataqaana reerkii aad biyihii u geysay, waa caagadihii biyaha wixii o dhan baa saaran. Markuu u tegayna ritigoo la cunay buu u tegay asagana. Maskaxdiisa ninkaas marka waad dareemi kartaa waxyaabaha kusoo dhacayo. Meeshaa laba neef ku waayey, wuu soo tegay reerkii asagoo biyo wadin oo ooman kaga tegey, biyana u doonay wuu yimid. Reerkii oo col galay oo dadkiisii la laayey oo islaantii iyo cunug yar oo umula bes ka soo hareen yuu u tegey. Tiibuu gacanta ka soo qabsaday, wuu la soo tegey. Meel webi markay marayaan yaa wuxuu yidhi bal meeshaan aan ka cabno, webigii si lagu geli ma leh. Islaantii wuxuu yidhi bal gacantan ku qabanay, bal adi noo soo dhaami. Yaxaas baa gacanta qabsaday, islaanta waa la tegey. Yaa soo haray? Isagii cunugii yaraa besaa soo haray. Isagii cunugii yaraa baa soo haray. Ninkaa meeqa dhibaatuu soo maray marka, musiibo musiiba u gudbisay, midba midba ku ilowsiisay. Ninkaa hadda wuxuu ka sheekeynayaa waxyaaba dadka markay aad fiiriso sida caadiga ah aad isdhihi karto waxaan show wax dhici kara maaha, waa filim, ma filim baa, laakiin isaga caadi mataqaana u arkay. Wayna dhacday. 20 iyo dhowr maalin baan ku jirnay wada badda. 9 maalin markaan maraynay oo biyo aysan jirin, cunto jirin, qorraxdii mataqaana kuu dhowdahay, biyihii badda la kor socdo, doonta istaagtay oo mataqaana aysan daa uu qaadayo, muxuu ahaa, hirka bes uu qaadayo. Waxaa la bilaabay marka dhimashadii mid mid, laba labo. Kulli waa daawateen isuu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi markii qof dhinta ama laba dhintaba intaan dharkiisa ku duuduubno oon janaase ku tukanno yaan badda ku tuurayna. Ugu dambeyn marka iyaga kici waayey, marka isaga iyo kii kale saaxiibkii yaa kici waayey. Waa midda sababtay marka in dadkii intay dhammaadeen kuwii kalena ay doonta ka buuxaan. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ood garanayso, isla soo safarteen, isla soo qariibteen, sheekeysanayseen yaa dhimanayay. Hebel wuu dhintay, hebel maalinta adaa dhiman, waad ogtay. Marka Ilaahay baa dooni u keenay tiibaa mataqaanaa marka dambe yaa labadooda yaa badbaadisay. Waa meesha u dambeysay markay marayeen 31 qof oo laba qof ka badbaaday, 29 qof yaa ku dhimatay. Dadkaas Ilaah u naxariisto, laakiin gaajay ka cararayeen, gaajatii ka daranna way u galeen. Waa musiiba. Marka waxaad garan kartaa dhalinyaradan la khaldaya ee mataqaana laleeyahay soo tahriiba ee baddaas soo mara, annagaa marnay, wax dhibaato ah ma jirto. Meeqay dooni la caariday, meeqaa la waayey oo badweyntaas iyo xaaska mataqaanay cunay, xisaab male. Ilaahay hadda waxaa arkaysaa dad mataqaanay u xirxiranayo oo mataqaanay aadaya, ma garan kara mataqaanay qaabka u fikirayaan. Waa musiiba aad u xoogan wey. Kolley dhacdooyinkan hadda mataqana ninkan uu ka sheekeynayo, kuwo badan oo mataqana ummadda soo marayba cashir buuxo ayay mataqaanay noo tahay oo wax badanna aan ka faa'iidnay. Muuqaalka sii share garay, asaabtiin la wadaaga. Aad ba mahadsantihin.